الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Waxaynu bartanka ugu jirnaa qisooyinkii qur'aaniga ahaa iyo casharadii iyo duruustii aan ka baranaynay waxyaabaha qur'aanku ka sheegay haweenka. Waxaynu qaadanaynaa Ilaahay wuxuu inaga karsiiyo Maryama bintu Cimraan. Intaynaan u gudbin Maryama bintu Cimraan, waxaynu qadar yar ka horeysiinaynaa hooyadeed. Maryama hooyadeed waxaa qur'aanku leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: acuudu biallahi min ashaytaan alrajiim, in Allaha astafaa Aadama wanuuxa waaala Ibraahiima waaala Cimraana cala alcaalamiin. Ilaahweyne subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay Aadam, wuxuu doortay Nuux, wuxuu doortay aala Ibraahim, wuxuu doortay aala Cimraan. Caalamiintii zamankooda iyo waqtigooda ayuu ka doortay. Nebinimada iyo risaaladda Ilaahay wuxuu u doortay Aadam iyo Nuux iyo shakhsiyo ka mid ah aala Ibraahim iyo min aali Cimraan, kuwaas oo zamankooda kuwii ugu fadliga badnaa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: duriyatan bacduha min bacd, wallaahu samiicun caliim. Wallaahu samiicun caliim. Duriyad qaarkeedba qaarka kale uu ka ahaaday. Kuwaas ambiyada iyo rususha ah qaarkoodba waa tarantii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, waa qaar isku jinsiya xagga fadliga, taqwada iyo wanaagga. Ilaahay waa kii maqli og aqwaasha addoomihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka u cilmi leh oo u ogaal badan cidda uu dooranayo oo khalqigiisa ka mid ah una dooranayo risaaladda iyo nebinimada. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Waxaa nabigeenna suuban calayhi afdal salaati wa askaa tasliim lagu leeyahay: nebiyow, waxaad xustaa oo dadka bal ha ku cibrad qaateena, waxaad xusuusisaa xilligii ay tidhi haweeneydii imra'atu Cimraan, ayadoo Rabbi baryaysa, baryo Rabbi iyo tuugmo Rabbi, iyada oo tuugaysa Rabbi: rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxarara. Yaa Rabbi bay leedahay, Rabbigayow maaliga ah, khaaliqa ah, maamulkayga iyo tasarufkayga hayow, inii nadartu laka, waxaan kuu nadray adiga, waxaan kuu nadray bay leedahay, maa fii badnii, waxa uurkayga ku jira, muxarara, xaal uu yahay mid adiga ku madax bannaan oo ku farbaxsan oo ku khaalis ah oo beydkaaga khidmadiisa u adeegaya. Kolkaasaa waxay ku dartay haddana: fataqabal minii, allow ducadaas iyo baryadaa iyada ah igu qadin ee iga aqbal, maxaa yeelay innaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahayow adigu sidaadaba waxaad tahay assamiicu alcaliim baa tahay bay tii. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadan inoogu tilmaamay, waxaa la leeyahay rasuulkiisuu banaayow, waxa aad bal sheegtaa wixii ahaaday arrinkii Maryama iyo hooyadeed iyo inankeedii Aala Cimraan, inankeedii Ciise Maryama, arrinkaasi iyada oo radin ay ku tahay, dhabarjabna ay ku tahay qolyaha ku sheegta Ciise inuu ilaah yahay, amba Ciise inuu ilaah yahay, amba Ciise saddex ilaah ka midkood inuu yahay. Bal waxaad sheegtaa oo dadka u sheegtaa xilligii ay haweeneydii Cimraan oo Maryamo hooyadeedii ay tidhi xilligii ay qaaday: Rabbigayow, waxaan yeelay adiga, waxaan kuu yeelay waxa uurkayga ku jira mid U saafiya, adiga kuu saafiya adeega iyo khidmada beytkaaga, Ilaahayow iga aqbal. Adigu keligaa ayaa tahay ka maqla oo maqli og ducada, isla markaana og niyaddayda. Waxaa markiiba kuu muuqanaysa, waxaa la tilmaamaa Imra'atu Cimraan waxay ahayd haweeney saalixad ah oo ka tirsan Banu Israa'iil. Waxaa inooga muuqanaysaa aayadda tani sida ay Ilaahay ugu xidhan tahay. Ma aysan dhalin hore, marka kanna waxa ay Rabbi bariday kolka hore dhal bay weydiisatay. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan waqti ay aragtay shimbir dhalaal beer ku haysata oo afka wax ugu guraysa ayay xiisaysay, oo iyadana ay showq iyo xiise ay u qaaday dhasha. Ilaahna waa bariday. Markii haddaba ay caloosheeda wax ka dhaqdhaqaaqeen ayay nadarkan gashay. Waxaad arkaysaa cibaadaadka tirada badan ee ay samaynayso, hadday tahay baryadii Alle, hadday tahay nadarka ay gelayso, haddii ay tahay Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa oo ay ku baryayso, inta oo dhanba sida ay Rabbi ugu xidhan tahay ayay ka dheehanaynaa aayaadka iyaga ah. Sideedaba aayadahani waxay ka mid yihiin suuradda loo yaqaano Suuratu Aala Cimraan. Suuratu Aala Cimraan, qoyskaas iyo reerkaasi suuban ee wanaagsan ee reer Cibraan la yidhaahdo waxay ka kooban yihiin afar qof. Odayga Cibraana oo nin saalixa ah, islaantiisa oo Qur-aanku u yaqaano Imra'atu Cimraan, islaantu inanta ay dhashay oo nadarkan iyo ducadan ay ku gelayso oo ah Maryama, Maryamo inanka ay sii dhali doonto oo Ciise ah, Nebiyullaahi Ciisa. Afartaasaa Qur-aanku wuxuu yaqaanaa Aala Cimraan. Haddaba ayadii oo laga warramay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unhaa wallaahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunhaa wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy markii ay dhashay Imra'atu Cimraan oo ay dejisay uurkii ayaa waxay tidhi: Rabbigayo, waxaan dhalay gabadh baan dhalay, waxaan dhalay tu dhadig baan dhalay, inan bay noqotay. Kolkaasaa waxay filaysay inuu wiil yahay, waayo waxay u nadartay beytka Ilaahay, Beytulmaqdis bay u nadartay shaqadiisa iyo khidmadiisa. Cidda ku habboonina waa inan ayaa kaga habboon inanta. Kolkaa waxaad mooddaa inay Ilaahay u cudur daaranayso oo ay leedahay: Ilaahayo, waxaan dhalay gabadh baan dhalay. Balse xaqiiqadu waxay tahay Ilaahay baa og oo u cilmi leh waxa ay dhashay. Mararka qaarkood baa waxa dhacda inay inantu ka fadli badan tahay oo ka qiimo badan tahay inanka. Ayada ayaaba waxay leedahay: walaysa adakaru kalunthaa. Sida dadka badankiisa amba caadadu ay tahay ee labka iyo dhadiguna isku mid ma aha. Weliba halka kan ay doonayso khidmada iyo adeega beytka Ilaahay ee xurmada leh shaqadiisa, dee lab iyo dhadig isku mid ma aha oo labka ayaa ku fiican. Intaas kadib baa haddana waxay leedahay: wa inii samaytuhaa Maryam, waxaan ku magacaabay oo inantaa hadda dhalatay u baxshay magaceeda Maryam. Waa qodob, waa casharada aan ka qaadanayno qisada Maryama. Magaceedii ayadoo hadda dhalatay ayaa loo magac baxshay. Sidaasoo kalena nebigeennana way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: waxaan ku magacaabay Maryama. Maryama macnaheedu waa maxay? Maryama macnaheedu waxa weeyaan khaadimatu Rabbi, waa adeegtadii Rabbi, waa tii Rabbi u adeegeysay, u khidmayneysay, tii saafiga Ilaahay u ahayd weeye. Halkaasi waxaa laga qaadanayaa waalidka wax dhalaya ilmaha markay dhalaan waxyaabaha ilmuhu xaqa ugu leeyahay waxa weya inay magac fiican u xulaan oo ay u dooraan oo u bixiyaan. Magac ilmaha waa la tisqaada, magac wanaagsan oo diinta ku salaysan oo kutubiya. Magaca Maryam waa magac kutubiya oo qiimo leh. Markaasaa waxay ku dartay: wa inii uciiduhaa, Ilaahayow waxaan magan gelinayaa, magantaada waxaan gelinayaa, bika, ayada ta hadda dhalatay, iyo wa duriyatahaa, ayada iyo dhasheeda waxay sii dhali doontoba waxaan kaa magan gelinaya, min ashaytaani arajiim, Shaydaanka Ilaahay raxmaddiisa laga dheereeyey oo la dhagax dhoomiyey oo dayrada Ilaahay xaggiisa ka qoran. Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa, awal horeynu soo marnay iyadoo Rabbi beri samaynaysa oo leh Rabbi, iyadoo leh "Rabbi inii nadartu laka maa fii badni." Waxaynu soo marnay iyadoo duco samaynaysa, nadar samaynaysa oo taasa. Waxaynu soo marnay iyadoo ducaysanaysa "Fataqabal minii." Waxaynu soo marnay iyadoo Ilaahay magacyadiisa iyo asmaadiisa wanaagsan Ilaahay ku baryaysa "Innaka anta samiicu alcaliim." Markana waxaynu joognaa iyada oo xaggii magac bixintana magac wanaagsan u doortay oo xushay "Wa inii samaytuha Maryam." Waxaa kaloo aynu dul taagannahay "Wa inii uciiduhaa bika wa duriyatahaa." Cidda ay magan galayso waa taqaanaa. Ilaahay bay magan gelaysaa. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala gabadha dhalatay magantiisa gelisay. Gabadhaasi waxa ay dhali doontona Ilaahay bay magantiisa gelisay. Waxay ka magan gelisay shaydaankii rajiimka ahaa, shaydaankii madruudka ahaa ee Ilaahay xaggiisa laga caydhshay, raxmaddiisana laga dheereeyey. Halka maanta dumarkeenna qaarkood laga yaabo marka ay hore u dhali waayaan in ay amba dumarkuba in ay kaahinka iyo faaliyaha iyo fooxisada iyo fooxiyaha ay u tagaan, isla markaana sida Soomaalidu tidhaahdo ay noqdaan habar dhali weyday aleela ku waalatay. Iyadu way taqaanaa cidda ay baryayso, way taqaanaa cidda ay nadar u gelayso, way taqaanaa cidda ay baryayso, way taqaanaa cidda ay cuskanayso iyo cidda ay ictimaadayso oo arrinkeeda u bandhiganayso oo ah Allah subxaana wa tacaala. Sidaasaa Qur-aanku u qoray oo u sajilay. Xataa dhasheedii iyo foosheedii baa Qur-aanku sajilay gabadha haweeneyda mu'minadda ah. Falamaa wadacatha baa layidhi. Imisaa dumar dunida malaayiin imisa ayaa wax dhalaya, laakiin dhashooda aanu Qur-aanku sheegin, laakiin tan xataa dhasheedii ilmaha amba inantaa ay dhalaysay baa Qur-aanku sheegay. Waayo gabadha tani, haweeneydani haweeney caadiya ma aha, waa qof dumara oo Ilaahay uu yaqiin geliyey oo iimaanku uu biyo dhigay. Waxaadna ka garanaysaa nadarka ay gashay halka ay diintu ka joogto oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynigiisu ay ka joogto markay leedahay "Rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxarara." Iyadoon caruurba haysan, kii keliya ahaa, ilmihii keliya ahaa ee hadda ay dhashay amba ilmaha ay dhali doonto ayaa waxay leedahay "Ilaahay adigaan kuu hibeeyey, adigaan kuu hibeeyey, adiga ayaanan kaaga dhigay mid adiga kuu adeega oo kuu khidmeeya, beydkaaga u shaqeeya." Lexejeclada diinta ka haysa ayay taasina runtii inoo tilmaamaysaa, oo ay tahay dumarkeennu inay halkaa iyada ah amba qodobkaasi ka shiidaal qaataan oo ay kaga daydaan haweeneyda Ilaahay uu jeclaaday amba uu ammaanay oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku xusay subxaanahu wa tacaala. Tanina waxay ka mid tahay kuwa aynu u naqaano xilojannooyinka Qur-aanku sheegay ayay tani ku jirtaa. Ilaahay wuu sheegay, wuxuu yidhi "Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan." Ilaahay baa ka aqbalay, si cajab leh ayaa Ilaahay uga aqbalay, aqbalitaan wanaagsan. Wa ambatahaa nabaatan xasana wa kafalahaa Zakariya. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, waa laga ajiibay ducadeedii, waa laga aqbalay nadarkeedii, aqbalidii ugu habboonayd. Waxaa kolkaa iyada ah tawaliyey oo kafaalo qaatay xilkeeda Zakariya. Nebiyullaahi Zakariya ayaa Ilaahay u fududeeyey inuu kafaalo qaato oo dejiyey meel cibaado oo u gaar ah oo u gooniya. Waxaa haddaba Ilaahay ka waramay kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Meeshii ugu talagalay ee uu dejiyey mar kasta oo ugu soo galo, isaga mooye cid kale uma iman jirin, isagaana wax walba u keeni jiray. Mar kastoo u soo galo wajada cindaha risqa, wax la cuno iyo quud buu ka helayey aanu isaga u keenin. Markaasuu la tacajubay. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay qaala yaa Maryamu anaa laki haada. Waxaanu kolkaa iyada ah ku yidhi, iyadoo uu magaceedii ugu yeedhayo, Maryamaay, xaggee buu kaaga ahaaday oo kaaga yimid waxa kani? Waxay jawaabteedii noqotay qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday risiqa aad arkaysid. Maxaa yeelay in Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay baa arsaaqa ciddii uu doono iyo goortii uu doono iyo sidii uu doono iyo xisaab la-aan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku arsaaqaa. Dariskeenna horena halkaas haynoogu joogo, iyadoo aynu halkaasi kasii ambaqaadi doono. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.